Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay qorshe lagu diiwaangelinayo qoysaska sida dhalashada, dhimashada, guurka iyo furiinkaba. Qorshahan ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in uu muhiim u yahay dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Diiwaangelinta qorshahan ayaa waxa uu bilowday maalintii shalay ahayd, ololahan ayaana laga bilaabay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
Isbitaalka markaa geeyo, waaba ku dhintaba kaba soo qaad. Isbitaalkii lacagoo iga qaatay, dowladda haddana imaanaysa lacag bay haddana iga qaadane. Waxay tegay, waxaa arki doontaa meydad badan oo laga dhuntaa arki doontaa. Wallahi bay kuu sheegi maa, wallahi meydad badan oo laga dhuntaa arki doontaa, sababtoo haddaba isbitaalkii lacag qaato, dowladdii lacag qaadato.
Kasee yihiine dad kale umaleehoyin saxaawo. Dowladdan waxaa ka khaldan waxay iika qaboob ku haystaan ee ummadda kaleeta oo xakaarka waxa ku helooyin see iika.
Hadda nus dollar biyo eh caafi inaa gataa daarabo, waxaa lii leeyahay waxaa ku dartaa lacagtii dowladda. War.